Casharkan baa insha Allah waxaan ku baran doonaa, haddii Allah wadal noo ogolaado, checkbox. Marka waxaan sameynayaa first radio oo hore aan usoo qaadano oo kale aan soo koobiyeysanaya, ayaga ayaan ka faa'iideysan doonaa insha Allah si aan u sameeyo checkbox. Dan halkan baa la imaan doonaa. Halkan markaan la imaado, halkan horta ay ku qoran tahay radio waxaa u bedeli doonaa checkbox baa u bedelayaa. Checkbox, okay, checkbox. Meeshaan name ku qoran tahayna waxaa u bedelayaa, kasoo qaad, Java aan leeyahay, kasoo qaad Java, Java iska dhe. Value-ga waa waxa loo baahan in la doorto. So waxaa leeyahay kasoo qaad PHP. Halkan waxaa tirahdaa iyadana PHP baa leeyahay. Halkan sidoo kale waxaa tirahdaa iyadana waxaa u badisaa checkbox, check. Okay, waa kana checkbox ha ka dooro. Halkan waxaa tirahdaa sidoo kale Java iska dhedhi ma lahan, laakiin halkan bedeli doonaa, waxaan ka dhiganaa kasoo qaad HTML iska dhig, HTML. Halkan waxaa ka dhigi doontaa, maxaan ku dhahay, HTML baa ka dhigi doontaa, HTML. Okay, intaa markaa sidaa u samaysid waa badin karnaa. That means waan sii badin karnaayo haddii aan hoos kusii tuuro ama intaa laftigeeda aan soo kobiyeyno, micnaha aan save garayno oo aan tijaabino si kusoo baxayso. Waxaan tegaynaa Chromekeeni baynu ku laaban doonaa. So refresh baynu leenahay. Halkaa waxaa soo galay, haddaa fiirsid, PHP baa soo gashay oo laba xabo. Two subjects you want to learn, maadooyinka doonaysa inaad baratid oo kale waxa weeyaan dooro, tusaale ahaan oo kale. Marka waa habkaasaa usoo gelin kartaa. Tusaale marka haddaan fiirino halkan, magacaan soo gelinayaa, mar labaad magacaa soo gelinayaa, dan telefoonka ayaa qoraysaa, dan waxaa samaynaysaa, maxaan ku dhahay, Gmailka. Halkan waxaa kaa maqan passwordkii iyo usernameka, labada way kaa maqan yihiin, adiga le lagaa rabaa inaad soo samaysid. Halka waxaa tirahdaa labadaa mid unbaa dooranaysaa, waa choose male or female, labada mid dooro. Marka male aad iska dooran doonaa. Maadooyinka u baahantay inaad baratid, kasoo qaba waxaa u baahan tahay PHP waa u baahan tahay, HTML waa u baahan. Haddii iga badan yahin ka waran? Way iga badnaan karaa intaan. Marka intaan baa mar labaad koobiyeysanaya, dan halkan hoose ku tuuranaya. Halkan markaa ku tuurto, dabcan waxaan bedelayaa waxay tahay intaan waa iska mid. Halkan meesha ku qoran tahay, sorry, kuwii hore ay soo copies gareysmay. Waxaan leeyahay intaan ii copy. Okay, copy, then halkan tag, paste. Halkan waxaan ka dhigayaa, kasoo qaad Javadeedaas ka ahaato, laas meeshan bedelaya meeshan waaye. Waxaan rabaa kasoo qaad JavaScript. Maadooyinka hadda aan rabno inaan insha Allah diyaar kana noqonayo weye ay ka mid tahay. Waxaa kasoo qodhaa, kusoo dartaa, kasoo qaad ilaahay kusma yahay, C++. Okay, halkan waxaa ka dhigtaa iyadana JavaScript, JavaScript. Halkan waxaa ka dhigtaa, maxaan ku dhahay, C++, C++. Okay, so waxaan leenahay markaas save aan leenahay. Dan waxaan ku laabanaa waxa waye Chromeka ku laaban doonaa. Intaa bacdigeed waxaan leenahay refresh. Waa kuwan, haddaa fiirisaan waa la bata. Fiiri, hawshu waa dheeraata. Haddaa fiirisid waa la batay oo maadooyinkii waan soo badin oo annaga laba maado kale kusoo darnay. Okay, first waxaa la magaca soo geli. Okay, magaca saddexan, team lambarka soo qor. Okay, emailka ku dar. Dan waxa weeyaan meel baa tahay maadooyinka intaan maadaa la hayaa kasoo qaad. Teebaa intee rabtaa? PHP baa rabaa, HTML waxaa rabaa, HTML baa rabaa, JavaScript baa rabaa, haye, C++. Kasoo qaad HTML baan u baahnayn kasoo qaad, ama waxaan u baahnayn PHP baan u baahnayn. Saddexdaasaan doortay. Marka ama kulli waa wada dooran karaa, dhammaantood waa waxa wada dooran kartid waaye. Habkaas ayaa u samayn kartaa. Then submit baa leedahay. Waxay si toos ugu dhacaysaa qofka adminka ah oo systemka gacanta ku haya bay si toos ugu dhacaysaa. Then kusoo celi mar labaad saa u aragtaan. Zoom baan soo gelin doonaa macnaha. Okay, meel maadooyinka u baahanahay, intaan maada u baahana kasoo qaad, dhammaanta waa wada rabaa, wada iibsanayaa. Okay, qof xirfadiisa programming design baan ahay raba. Dan waxaan leeyahay zoom baan soo gelin doonaa. Habkan bay kusoo baxayaan, soo jeedaan. Zoom haddaan soo gasho weli waxa weeyaan zoom waa kuwaana. Hadaa fiiriso waa kuwaana, ujeeda soma waa kuwaana.
Halkaas maxaa kaa maqan marka? Waaya username iyo password baa kaa maqan. Way fudud yihiin qaabka loo sameynayo, way fudud yihiin ayagana qaabka u sameynaysid. Soomaali ka soo qaad, waxaad tegaysaa, maxaan ku dhahaa, username iyo password way iska fudud yihiin, wax adag maba ahanba ayagana. Dabcan kasoo qaad, waxaad tegaysaa emailka, kan emailka inoo soo koobiya, labadaba haddaan sameynayo ayaan ku diraa rabaa. Marka emailka hoostiisaan ku sameyn doonaa insha Allah. Halkan baa imaanaya, halkan baa paste ku leeyahay. Then sorry, intaan baa koobiyesanaya email. Okay, so halkan baan waxaan ku leeyahay kasoo qaad paste, kan waxaad tirahdaa enter dheh. So halkan markaa imaado, action text ha ahaada, kan text username aan irahdaa kan ya user name. Okay, username. Halkan waxaad tirahdaa kasoo qaad username iska dheh, dhib malahan, username iska dheh. Meesha way marka meesha lagu kala baxayo. Halkan email text ha ahaado username name. Okay, ID ga ha ahaado name name ya ID ga ma username ka dhiga kaas ya username ha ahaado. Halkanna waxaa ka dhigtaa name, meesha emailka ah name. Halkanna waxay nooga dhigtaa waxaa weeye username nooga dhig, username sidaasa ku samayn karnaa. Marka haddaan fiirino dabcan oo halkan aan tagno, halkan username baa inoo ah, waan iraa kana refresh. Horta zoom taga yar, zoomta arradan ka badiyey. Okay, xaggan aan keeno, then refresh baa leeyahay. Maxaa kusoo darmaday? Username-ka kusoo darmaday, waa ujeedaa suma username-kii baa meeshan kusoo darmaday, waa ujeedaa username-ka. Then waxaa sameynaysaa passwordkana qaabkaas kale u samayn kartaayo, asaga hoostiisa ayaa sii tagaysaa. Then waxaa ku tirahdaa paste ku dheh, waa kii hore aan watay weye. Halka waxaa u bedeshaa password, tagasiga meesha ah password u bedel password. Halkan waxaad tirahdaa okay, waxaad tirahdaa password. Meeshaan haddii type-ka ah waxaa u bedeshaa iyadana password baa u bedeli doonaa. Halkan waxaa leedahay WBD oo password u tagan. Halkan waxaad tirahdaa ama halkan waxaad tirahdaa kasoo qaad password iska qor meeshan, no matter, password caadan u qoro. Then halkan waxaad tirahdaa, maxaan ku dhahaaye, okay, meeshan waxaa dhiman ya waxaa dhiman WBD waxaa la mid ahaato iyadana password ha la mid ahaato password. Asagana qaabkaas ayaa u samayn kartaa. Marka waan save gareynayaa. Markaan save gareeyo waxaan ku laabanayaa, waxaa waye haddii Ilaahay ku samagalayahay, Chrome-ka ku laabanaya, Chrome-ka ku laabanaya. Dan waxaan leeyahay wax yar baa weynaysiin doonaa, wax yar waan badnayn, maadaama uu dheerdhahay waxaan soo samaysanay. Refresh, maxaa kusoo darmaray? Password. Password haddaad fiirisaan lagama yeelayo, waxa weeyaan waa waxa dhibca dhibca ayuu leeyahay. Marka xogteena qaabkaas ayaa u samayn kartaa. Dan waxaan leenahay magaca, okay, magaceena labaad, lambarkeena qorana, lambarka lagama yeelo, tagasi lagama yeelo haddaad fiirisaan. Gmailka haddii Ilaahay ku sameeyo baa qoranaa. Dan waxaan sameynaa password baan samaysanaa. Passwordkeena lambaro iyo wax kasta isku jiri karaa. Macnaha usernamekeena macnaha waa text asaga, usernameka waa text. Kasoo qaada Yaasiin baa ka dhiganaya usernameka. Then passwordka waxaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay ku sameyn gelaya asagana lambaraan ka dhigaya, text laga wuu qaadanaya, text iyo lambaro isku jira ayaan ka dhigayaa. Hoos baan u baxayaa, choose male or female, so male iska dooran doonaa. Then maadooyinka u baahan tahay dooro. Intaana maadaan u baahanahay, ujeedaa soo maa? Intaana maado ayaan u baahanahay, ujeedaa. Then waxaa leedahay submit baa leedahay, ya submit baa oran doontaa. Okay, waa ujeedaa dhammaan iyagoo waxa weeyaan kaale iska araga, waa ujeedaa iyagoo kaale iska araga. Haddaa u baahan tahay inaad backgroundkaaga bedesho si waxaa kugu qurux badnaadaan, halkan baad tegi doontaa. Okay, halkan tag, waxaad tirahdaa style.
Waa soo dhiganay, laakiin waxaan rabnaa waxaan inay wax qurux badan oo noqdaan barnaa. Background color. So background colorkeena waxaan ka dhiganaa laba dhibcood si waxaan ka dhiganaa, kasoo qaad pink baan ka dhigayaa, pink baan ka dhigayaa, double quotation, semicolon si save. Markaan save garay, waa soo laabanaya Chromeka, kusoo laabanaya, refresh. Hadda waa kaas, asagoo kaal iska ugu qurux badnaaday wuxuu noqday wax kaloo isku bedelayba. Haddaa fiirisid, waa inaba aan caadi, inaba caadi maahan. Marka haddaan halkaan nimaano, waxaan samayn karnaa waxay tahay xogta inaan mar labaad buuxino. Haddii Ilaahay kuusan magaceena, last namekeena aan buuxino, lambarkeena aan sidaas ku qorno. Then waxa waye emailka aan dooratid, hoos soo bax, usernamekaaga dooro. Okay, passwordka samayso, passwordkaaga samayso. Then waxa weeye male miyaa tahay mase female aad tahay? Kasoo qaad waxa ahay, kasoo qaad waxa ahay male ahay. Then hoos usii bax, waxa ahay, kasoo qaad maadooyinka u baahantay inaad baratid. So waxa u baahanaa PHP, HTML, JavaScript, C++ aan u baahnayn. Then submit baa leedahay. Sidaas ayaa ku samaysay. Waxaan rajeynayaa marka casharkan si xarago leh inaan iskula fahanay. Waa mahadsantihiin.